Waxaan ku suganahay gobolka Sanaag. Dhagaxa weynna waxaan u sitaa sidii aan ugu biirin lahaa dhagaxanaan sido dhagaxaanta halkan taalla. Ujeeddada ugu weyna halkan loogu tuulay waxa weeye in looga aarguto oo raggu ay ugu ururiyeen islaantii la odhan jiray Araweelo, oo ahayd boqorad kibirtay, islamarkaana ragga dhifaani jirtay, dhibaatana u geysan jirtay. Waxaa suurtagalay in wax waliba ay ku jiri karaan oo masasyo, xayawaano yaroo kale ay ku jiri karaan, laakiin bal dhagaxaanta la tuulay ee Araweelo lagaga aargoosanayo waxaabay noqdeenba sidii buuroo kale. Haddii ay tani sii socotona, sida buurta Daalo oo kale ayay buur isku beddelaysaa. Waxaa jiray in caleemaha ay dumarku saaraan, caleemaha qoyan ee ay dumarku saaraan, markaba saasay u qallalayaan oo saasay u kogayaan, way isbedelayaan. Waxaad mooddaa un geeda yaryaroo la dul saaray, laakiin caleemihii qoyanaa ee halkan ay dumarku duldhigeen way baabeen. Waxa meesha ku sii hadhayuun waa dhagaxii ragga. Malaha haddii dumar badan ay soo booqan lahaayeen halkan, gebigeedu waxay isku bedeli lahayd meel ubaxu ku badan yahay ama dhir badan ay ku dul qallashay. Siday u egtahay raggaa kaga badan booqashada halkan ay ku imanayaan. Waayahay, odaygii qabi jiray Araweelana waxaa la odhan jiray Oday Biiqay. Oday Biiqay ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa ninkii ragga u gargaari jiray ee xadhigga ay xidho Araweelaba kala furi jiray.